Gabadhii ahayd Habboon Nuura si sharaf leh ayay reer Xamar u sugootiyeen, garoonkii la geeyey waa la dhoofiyey. Ciyaal reer Galmudug iyo Somaliland wax dagaal ah oo ka dhexeeya toona ma jirto. Waa qabiilka keliya laandheeraha Somaliland inuu tago calanka reer Galmudug saas u wareeji kara, heesaha Galmudugna saas looga shidi kara. Maamul goboleed kale oo laga shidi karo oo aniga ila xifaaltami karo ma jira oo Somaliland inuu tago oo hees reer Galmudug sida heesta reer Galmudug kaleeto loogu shidi karo, qabiil loogu shidi karo ma jirtaa? Su-aasha waa maya. Dadka reer Galmudug iyo Somaliland marka wax colaada kama dhexeyso, laakiin ciyaarta gabadhaasi showgeeda waxaa qasay wiilkaa la leeyahay Bilaal iyo maamadan lagu magacaabo Jawaahir ayaa qasay showne, waana u qaban waayeen. Ummadda layskama hor keeno, haddaadan waxba u qaban karin ummadda toosh laguma wada ifiyo. Aan idiin bishaareeyo, maamadaas nin Habargidiraa furay, cilad kale ma laha. Sababtii Galmudug iyo ciyaal Xamar iyo dadka dhagax ay ku tilmaamayso waxaa waaye in nin reer Galmudug ah qabi jiray, marka waa uu la aroosay, waa uu furay. Marka maamada waa isku dardartay. Ururka haweenka Soomaaliyeed waxay cawasho xooggan ee ka qabaan, waxayna ka soo horjeedaan guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ama Jawaahir. Fadlan intaan warbixintan u gudbin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kaleeta. Mahadsanid. Guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed waa laga soo horjeedaa, waa laga soo horjeedaa. Booskii loo igmaday ama loogu talagalay kuma aysa shaqayso. Qofka waxaa la rabaa mas-uul dowladeed markuu uu yahay, waxaa la rabaa ama uu ku magacaaban yahay guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed. Hooyo markaa tahay, waxaa lagaaga baahan yahay ama lagaa rabaa in bulshada qaybaheeda kala duwan inaad isku wadi karto, bulshadana isku waddo. Waxay taagan tahay anigu 20 degmaan leeyahay, 20 degmaan leeyahay, dhul dhagaxa kama soo jeedi. Aan idiin bishaareeyo, maamadaas nin Habargidiraa furay, cilad kale ma laha. Sababtii Galmudug iyo ciyaal Xamar iyo dadka dhagax ay ku tilmaamayso waxaa waaye in nin reer Galmudug ah qabi jiray, marka waa uu la aroosay, waa uu furay. Marka maamada waa isku dardartay. Marka waxaa leeyahay maamada intaysa ku dhufan oo waa wareey dharka eesa tuuran, waxaa la rabaa dadkii xilkaasi u dhiibtay inay xilka ay ka qaadaan. Laakiin waxaa nasiib dara ah in ayadoo laangaab ah oo qabiilkeeda dhan ayada keligeed ee xil ay ka hayso ayay rabtaa ummad dhan Soomaaliyeed inay jaa'ifayso. Horta ma og tahay qabiilkaagoo dhan inaa adiga xil aa ka haysid? Abgaal waa uu weyn yahay, cudud weyn waaye, laakiin laftaada keligaa ayaa xil ka haya. Anigana meeqa xil ayaan hayaa? Anigaan kula hadlaya meeqa xil ayaan hayaa? Marka ciyaal gobol iyo ciyaal Xamar aad ku soo rafanayso ama jaa'ifeynayso, aniga 20 degmaan leedahay, adigu maxaa tahay? Xilkii lagu igmadane waxaa waaye kii lagu igmadanay dowladda kugu aamintay urur guddoomiye urur haween lagaaga dhigane, shaqadii lagugu talagalina ma qabatid, shaqadii lagugu talagalay ma qabatid. Marka maamadan dhaabac nin reer Galmudug u geystay oo la aroosay ayay maamadii isku dardar bilowday inay reer Galmudug ee ku dhigto marba ciyaal gobol iyo ciyaal Xamar ee ku dhigto, reer Galmudug oo dhan ay ku dhigto. Marka saasaa qasab aa qasbaysa. Marka maamada colaad hore ayaa jirto marka ee reer Galmudug u qabto. Naag weligeeda lala aroosi jiray oo lagu saddexaysan jiray ama lagu labaysan jiray ama lagu afriysan jiray. Marka maamada marka dhaawaca iyo waxaa waaye tashwiishka halkaas ayuu ka jiraa. Marka Jawaahir waxaa waaye isku dardarkeeda loo qaban maayo, laakiin guddoomiyaasha kale oo ururka haweenka oo kala shaqeeya oo idil leh way cambaareynayaan maamadaas, way ka soo horjeedaan. Waxay taagiin annaga guddoomiye urur haween ayaan nahay, sidaa u dhan nahay maamadaas qaabkii ay ku dhaqmayso annaga raalli kama nihinay taagan yihiin. Dadkaas dad aad iyo aad u sharafan waay, dadkaas dad aad iyo aad u sharafan waay. Marka gabadhii ahayd Habboon Nuura si sharaf leh ayay reer Xamar u sugootiyeen, si sharaf leh ayay dadka reer Xamar u sugootiyeen. Garoonkii la geeyey waa la dhoofiyey. Ciyaal Xamarne waa ay guulaysteen hadafka ee lahaayeen. Ciyaalka reer Xamarne waxaa waaye way ka miro dhaliyeen. Xamar haddii aa cayso si kasta aad ugu aflagaadeyso, Xamar waa hooyo marka koowaad. Marka xigtane magaaladu waa imaan kartaa, waa ay joogi kartaa, waana aa ka tegi kartaa. Laakiin sidii ciyaal Xamarna waxay taagiin qaabkee ayay show ku qabsanaysaa. Marka qofka Xamar soo caayow.
Qaabkee ayaa show ku qaban doontaa ama show ku qabsanaysaa? Ciyaal Xamar way ay mahadsan yihiin sidii iskugu xiran yihiin oo dhiigga ay u leeyihiinna. Waxaa waaye ciyaal reer Xamar kabtooda lama gasho karo. Laakiin waxaa leeyahay ummadda joogto maamul goboleedka Somalilandna, waxaa leeyahay dadka idin haysta reer Galmudug ma aha. Gabadhaasi dadkii ku kacay reer Galmudug ma aha. Reer Galmudug qabiilka keliya Somaliland calanka Galmudug ku dhex laafiyo karo, calanka Galmudug u qaadan karo waa lagu dhex qaadan karo waa kartidaas iyo awooddaas iyo dadka reer Galmudug ay leeyihiin. Marka reer Galmudug iyo Somaliland toona isma haysato. Ummadda waxaan rabaa inaan u bishaareeyo, reer Galmudug iyo Somaliland wax dagaal ah oo ka dhexeeya toona ma jirto. Waa qabiilka keliya laandheeraha Somaliland inuu tago calanka reer Galmudug saas u wareeji kara, heesaha Galmudugna saas looga shidi kara. Maamul goboleed kale oo laga shidi karo oo aniga ila xifaaltami karo ma jira oo Somaliland inuu tago oo hees reer Galmudug sida heesta reer Galmudug kaleeto loogu shidi karo, qabiil loogu shidi karo ma jirtaa? Su-aasha waa maya. Dadka reer Galmudug iyo Somaliland marka wax colaada kama dhexeyso, laakiin ciyaarta gabadhaasi showgeeda waxaa qasay wiilkaa la leeyahay Bilaal iyo maamadan lagu magacaabo Jawaahir ayaa qasay showne, waana u qaban waayeen. Ummadda layskama hor keeno, haddaadan waxba u qaban karin ummadda toosh laguma wada ifiyo. Ciyaal Xamar haddii toosh lagu ifiyane, ciyaal Xamar ciyaartaas meeshii ay ka dhici lahayd si kastay u dhacdo ciyaartaas kuwii baajiye ayaa la dhahaa. Wixii doonaan ciyaal Xamar, jamaahiirta ciyaal Xamarne wixii doonaan ha ahaadaan. Ciyaal Xamar waa laandheeryaal, waana guulaysteen, hadafkooduna way ka miro dhaliyeen.